Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waxaan taagannahay suuqa weyn ee Bakaaro bartamihiisa. Waxaa jira maalmahan xoogaa rabshaa ka jira suuqiyo, waa xiran yahay iyo warar badan oo socday. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in suuqu furan yahay, saxaafaddu ay soo wada martay intiisa badan, suuqa uu shaqaynaayo, ganacsiga uu shaqaynaayo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, shacabkana u sheegno cid dawladdooda uga naxariis badan inaysan jirin. Horta inay shacabku ogaadaan dawladdu waxaysan xaq u lahayn oo canshuurana inaysan dadkeeda weydiihayn inay ogaadaan. Culaysyadii jiray in qaar ka mida ay dawladdu ka dhintay inay ogaadaan. Waxaan rabnaa dadka qaaskaa ee danaha qaar gaarkaalena in shacabku ay ogaadaan cid dawladdooda uga naxariis badan inaysan jirin. Muhiimka aan rabnay inay dadku ogaadaan waa intaas: dawladdooda Ilaahay ka sokow ayadaa ugu naxariis badan shacabkeeda. Suuqu waa furan yahay, waad u jeediin, saxaafadda geeska geesay ka soo martay. Ciddii dangooniyale waa arki doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya halkan ganacsatadii la kulantay ra'iisul wasaaraha, khudbaddii madaxweynaha shaloo ugu dambaysay nagula kulmay maamulka gobolka, guddiga sare maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo isla jira iyo ganacsatada isla jirta. Shalay ay ku kulmeen degmada Howlwadaag, nagana aqbaleen in suuqii la furo, maantana uu furan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dawladdu hadday cashuuridin weydiisto, waxaad ogtihiin dawladdiinnu dagaallada ay ku jirto, culeysyada saaran. Runtii markii la yidhahdo, hadda kor ani marna Etoobiya jooga oo ay dagaal kula jirto Eritariya, hal shaksi oo ganacsiga wuxuu bixiyey 700 oo baabuur oo ku weliba ciidanka qaada ah. Dadka shacabka ahayna waxay yidhaahdeen saddexdii albaaboo kireysneedba laba ha qaadato dawladda, ijaarkeeda kiradeeda ha qaadato, ay ku taageerayaan ku runtii. Annaga shacabka Soomaliyeed waxaan ka rabnaa si dawladdooda cagaha isugu taagto inay canshuurtana bixiyaan, dawladdoodana garab istaagaan. Dawladdooda ayadaa u naxariisanaysa shacabkeeda. Culaysaday dhibka haysta waa og tahay, heerka amnigu maanta mara waa ognahay, wax walba waa la soconnaa. Waxaan rabnaa ganacsigina waa furan yahay, ganacsatadana waa u mahad celinaynaa, dawladda madaxdeeda sarena waa u mahad celinaynaa oo shacabkeeda u ture oo u naxariisane oo la kulantay oo warbaahinta kala hadashay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ganacsigu sidiisa hore ku soo noqonaa. Dawladdu waxyaabihii ay ballan qaadana inay fulaan. Dawlad shacabkeeda waxay ka ballan qaadda waa fulisaa, wixii awaamiiroo bixisana waa inay fulaan, waana fulaayaan insha Allahu tacala, waana fuleen haddana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wixii su'aalaad naga weydiihayseen waana weydii kartiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.